Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah weerar lagu qaaday xerada Xalane iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay qorshe laga lahaa weerarkaasi. Xog iyo falanqayn ku saabsan ciidanka Gorgor ee Muqdisho laga soo dejiyey maalintii shalay. Maxay tahay sababta Deni uu shaqada uga joojiyey guddoomiyaha degmada Boosaaso? James Swan war ka soo saaray weerarkii Xalane iyo khasaaraha ka dhashay. Madaxweynaha Jubbaland oo xalay kulan la qaatay wakiilka gaarka ah ee Qaramo Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen labada mas-uul? Booliiska Jubbaland oo qabqabtay rag ka ganacsanayay xashiishka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoow. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha Maaj 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilowna madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxaa xalay fiidkii booqasho uga yimid James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramo Midoobay u qaabilsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. James Swan wuxuu kaloo hadda yahay hogaamiyaha kulanka dhexmaraya madaxda Soomaaliya oo uu Muqdisho isugu keenayo maanta oo Arbaca ah. Xog aanu ka helnay kulanka xalay dhexmaray madaxweyne Axmed Madoobe iyo ambasador James Swan, waxaa lagu wada hadlay kulanka u furmaya madaxda Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu xalay mar kale eedeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Uu ku eedeeyey inuusan diyaar u ahayn in wax heshiisa laga gaaro. Waxaa hadaladii Axmed Madoobe ka mid ahaa oo uu ka dhawaajiyey sida ay muhiimka u tahay in koox saddexaad ay goobjoog ahaato si loo ogaado qaabka loo wada hadlayo iyo waxyaabaha lagu heshiiyo. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in qaabkan oo qura uu shirka ku mira dhacayo. Hadalka Axmed Madoobe waxa uu caddaynayaa in isaga iyo Saciid Cabdulaahi Deni aysan wax kalsooni ah ku qabin madaxweynaha xilka ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka u furmaya madaxda Soomaaliya waxaa la filayaa in ay goobjoog ka ahaadaan xubno ka socda beesha caalamka. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay uga hadashay ujeedka laga lahaa weerarkii hoobiyaasha ahaa ee shalay Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada Xalane ay degan yihiin hay-adaha caalamiga ah iyo safaaradaha. Weerarkan fuleynimada ah waa iskuday la doonayo in lagu wiiqo taageerada muuqata ee bulshada caalamka iyo dadaalkooda ku aadan dhismaha nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda. Qoraalka ayaa intaasi ku daraya weerarkan hoobiyaasha ah ayaa caddaynaya iskudayada taagta daran ee argagixisada oo maciin biday in ay beegsadaan samafalayaasha u yimid dalka si ay u caawiyaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada gargaarka bini'aadanimo, kadib markii ay u midoobeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed sidii ay dalka ugu safeyn lahaayeen argagixisadaasi, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda ayaa sheegtay in weerarkaas aanu ka weecin doonin qorshayaasha midaysan ee lagu wajahayo argagixisada, sida lagu yidhi qoraalka. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay inay sare u qaaday feejignaanta amni, islamarkaana ay baaritaan dhammaystiran ku samayn doonto weerarkan hoobiyaasha ah. Weerarka ayaa yimid iyada oo la filayo in dhowaan xerada Xalane ay martigeliso kulan ay goobjoog ka tahay beesha caalamka oo dhex mari doona madaxda dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada, kulankaas oo looga hadlayo muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa shalay magaalada Muqdisho gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ka mid ah madaxda kulankaas ka qaybgalaysa. Degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa habeenadii la soo dhaafay waxaa ka bilowday howlgal ay samaynayaan ciidan ka tirsan kuwa ammaanka, sida ay warbaahinta ogaatay. Ciidanka ayaa xilliyada haweenkii ah meel barxadda isugu keenaa dhalinyarada qaar, kadibna waxay weydiiyaan su'aalo ah: yaa doonaya in uu ka mid noqdo ciidanka qaranka ama isagoo shaqadiisa iyo waxbarashadiisa wata nala shaqaynaya? Ciidanka ayaa reebta ama xira dhalinyarada diida in ay la shaqeeyaan dowladda, iyagoo weydiiya sababta, kadibna ku sameeya baaritaan kale oo dheeri ah. Degmada Shibis oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa dhowrkii habeen ee la soo dhaafay waxaa su'aalahaas la weydiiyey dad salaada ku tukada masaajidada degmada, waxaana la xiray tobannaan qof oo dhalinyarada xaafadda ah, kuwaas oo sheegay in aysan diyaar u ahayn la shaqaynta ciidanka iyo ka mid noqoshada dowladda. Arrintan ayaa loo arkaa qorshe cusub oo cabsi weyn ka abuuraya dhalinyarada xaafadda, maadaama ay wajahayaan cadaadis badan oo ay kala kulmayaan ciidanka amniga ee dowladda Soomaaliya. Weli mas-uuliyiinta amniga ma faahfaahin waxay ku ogyihiin arrintan oo ay dhalinyaradu ka muujiyeen.
Qaylodhaan badan degmada Shibis waa halka ugu daran oo ay ka jiraan baaritaanada. Qaar ka mid a dhalinyarada degmada iyo degmooyin kale ayaa hadda u xiran diidmo ay sameeyeen, waxaana laga cabsi qabaa in uu sii socdo howlgalkan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho laga soo dejiyey cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor oo tababar ku soo qaatay dalka Turkiga, kuwaas oo diyaarad militari ay ka soo dejisay garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale isla shalay ayaa boqolaal kale oo askari laga dhoofiyey magaalada Muqdisho, kuwaas oo tababarka Gorgor kusoo qaadan doona dalka Turkiga, waana ururkii toddobaad, sida lagu shaaciyey qoraal ay baahisay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Ismaaciil Daahir Cusmaan oo horey u soo noqday taliya ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA waxa ugu warbixiyey goorta la bilaabay tababarka ciidanka Gorgor, hanaanka lagu soo xulo iyo waxa ay kaga duwan yihiin ciidamada ay dowladaha kale u tababaraan Soomaaliya. Ismaaciil waxa uu sheegay in heshiiska lagu tababaro ciidanka Gorgor ay gashay dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh bishii May ee sanadkii 2018-kii. Xilligaas shir ka dhacay magaalada London waxaa lagu heshiiyey in Soomaaliya loo dhiso ciidan 18,000 ah oo militari ah, kaas oo dowlad goboleed kasta laga soo xulayo 3,000 halkii mar. Waxaa la dirayaa 300 oo askari oo ah hal urur. Ciidanka waxaa laga soo xulaa deegaanada shanta maamul goboleed ee dowladda federaalka hoos yimaada, ayuu yidhi Ismaaciil Daahir. Waxa uu intaasi ku daray tirada lagula heshiiyey in dowladda Turkiga ay tababarto Soomaaliya waa 18,000 oo askari militari, oo kuwaas oo maamul goboleed kasta laga keenayo 3,000. Tan iyo markii uu tababarkan bilaabay Turkiga waxaa yaraaday tababaradii kale ee dalalka caalamku ay siin jireen ciidamada Soomaaliya. Sidoo kale Ismaaciil Daahir waxa uu sheegay in hadda ay wax badan iska bedeleen hanaankii laga soo xuli jiray ciidanka Gorgor, islamarkaana waayihii dambe ay Villa Soomaaliya isku soo koobtay soo xulidda askarta ku biiraysa Gorgor ee tababarka loogu dirayo Turkiga. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boosaaso kadib wareegto ka soo baxday xafiiskiisa. Shaqa ka joojinta guddoomiyaha ayaa ku timid eedeymo la xiriira ku dhaqan la'aanta nidaamka maamulka dhaqaalaha ee magaalada Boosaaso, waxaana wareegtada lagu xusay in Madaxweyne Deni uu tallaabadan u cuskaday qodobka 80aad ee dastuurka Puntland. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu yidhi: madaxweynuhu markuu arkay talo soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland iyo cabashooyinka ka imaanaya shacabka degmada Boosaaso, kow, waxaa shaqada laga joojiyey guddoomiyaha degmada Boosaaso Mudane Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan. Labo, waxaa shaqada sii wadaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Boosaaso. Saddex, waxaa la faray hanti dhowrka guud in ay baaris dhammaystiran ku sameeyaan maamulka iyo maaraynta. War ka soo baxay taliska AMISOM ayaa waxaa si kulul looga hadlay weerarkii madaaficda ahaa ee shalay lagu qaaday xarada Xalane ee magaalada Muqdisho. AMISOM ayaa sheegtay in saddex askari ay ku dhaawacmeen, islamarkaana xilligan xaaladdu ay tahay mid degan. Shalay ayay ahayd markii weerar culus oo loo adeegsaday hoobiyaal lagu garaacay xarada Xalane oo qayb ka ah hayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo lix hoobiye ayaa lagu weeraray xarunta Xalanle. Xarunta Xalanle oo si weyn amnigeeda loo ilaaliyo, islamarkaana ay degan yihiin hay-adaha reer galbeedka, waxaa marar kala duwan lagu weeraray madaafi hoobiyaal ah. Sidoo kale weeraradii shalay lagu qaaday Xalanle ayaa waxaa sheegatay durba xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in ciidamada booliiska dowlad goboleedka Jubbaland ay howlgallo ka sameeyeen magaalada Kismaayo, kusoo qabteen rag lagu eedeeyey in ay waxyaabaha maanka dooriya ay soo geliyeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Raggan ay ciidanka soo bandhigeen ayaa gaaraya laba qof, kuwaas oo lagu qabtay iyaga oo wata waxyaabaha maanka dooriya, gaar ahaan xashiishadda. Sidoo kaleeto saraakiisha booliiska ee magaalada Kismaayo ayaa warbaahinta u sheegay in dhowaan la horgeynayo hay-adaha cadaaladda eedeysanayaasha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in toddobaadka soo socda ay qabanayso shir loogu wada xaajoonayo arrimaha Afghanistan. Wasaaradda ma aysan sheegin faahfaahin dheeraad ah, hase yeeshee saraakiisha Afghanistan ee Kaabul ayaa sheegay in hogaamiyaal sare oo uu ku jiro madaxa golaha sare ee dib u heshiisiinta qaranka Cabdullah Cabdullah la casuumay. Wakiilada Taalibaan iyo sidoo kale wakiilo ka socda Maraykanka, Shiinaha iyo Pakistan ayaa iyagana la filayaa inay ka qayb galaan Shirkaasi. Ku dhawaaqidda shirkan ayaa ku soo beegmaya iyada oo ay socdaan qorshayaal cusub oo Maraykanku ku doonayo in la sii xoojiyo geedi socodka nabadda Afghanistan. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey Maraykanka in dowlad kumeel gaara la dhiso, sidoo kalena la qabta shir ay Qaramo Midoobay fududaysay oo lagaga hadlayo arrimaha Afghanistan. Intaas ayaan kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen SBTV. Intaan warkan war midan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.